Arrintiinna in la baaroy dowladdu guddi cadaalada oon macallinmaadii ahayn oon ahayn oo garsoora oo cadaalada inay u soo dirto, waxay idiin soo baxnaad qaadatiin, raalliyaad ka tihiin.
Dadka deggan waaxda Neero ee degmada Cabdicasiis ayaa ka hor yimid go'aan ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in dhul halkaasi ku yaala oo ay horey booliisku u sheegeen inuu yahay dhul carro laga qodo uu yahay dhul sharciya oo deegaana oo ay leeyihiin dadka deegaanka. Waxayna sheegeen in booliisku ay dhulkaasi ku haystaan, sidoo kalena ay ka gudbiyeen warbixin qaldan. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaana ka hadlay arrintaasi oo booliiska ku eedeeyey inay warbixin qalada gudbiyeen oo ku saabsan dhulkaasi.
Waa horta dhulku kaawa maaha, waa dhul deegaana oo basiiba oo qadiimiyahow ahay oo 69-kii la deganay. 69-kii dowladdii kacaanka markii ay qabsanaysa meeshan waa la deganay, iyadoo dadkan aabbayaashoor qaarkood degan yahay. Dee dadkii deganay ma dhoole, qaarka ninkaan aad arkaysiin oo dhallinyaraha deganayo oo yar nimankaasaa ku dhashay meesha. Carradii soo bitaantay deegaanka aniga anaa sharciyeeya ka eh. Dhulkaas sharciyou leeyahay, hal naqshadou leeyahay dowladda hoose. Dadkan aad arkaysiin 1600oo qofood waaye, siyad siyad mitrey u degan yihiin. Anta liis ka qornay oo dowladda hoose cabashadoodii geynay oo yacni maaragtaa injineere la soo diray oo laga warbixiyaa loo cabirayaa naqshad loo geliyey dhulka. Carradii maadaama aan jid mari karin oon baabuurtu ayna isu gudbi karin oon umulisada laga bixi karin, waxay go'aansadeen inay jidadkii kala baxaan. Jidadkii see looga bixinaa? Meeshii bacaad waaye waxa yaallo oo jidkii anya la bixiyo baabuurkii ma mari karo, waa u jeediinsay tahay. Sidaa darteed waxay go'aansadeen cid walba markii ay ku timaado hadda meeshaan dadaa degan, guryahoodii waa kuwaas meeshaanaad ku arki doontiin, kaabi waa kuwaas meesha ku dunsan mujeediin oo dunsan, kaabi waa saari doontiin. 10 cidoodba inay mar guryaha dunsato, guryo ijaara degaan laga labeeleeye, carrada meeshaas looga qaada ee sidaas lagu labeeleeye. Markii ay carradu ka dhammaato ee dhulka hore loo jarjaro, boosaska hore loo dhiso. Waa sida guryaha filooyinka ilaa meesha ujeediin ku dhisan, saasaa lagu soo dhisay. War dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Shiikhow, inaad dadad kuwaad shaqada u dirtay ee kuwaad shaqada u dirtay dabagalo, waxay ka shaqaynayaan ogaada, waaqiga runtaa kuu soo gudbiya inaad dirsataa way fiicantaha, sidaad ummaddaad mas-uulka ka tahay u ogaato nolosha ay ku nool yihiin. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon dowladda ka codsaynaa oon mas-uul waa taageerayaasha dowladdaanna diyaaraan u nahay, dowladdaynaan jecelnahay, sharafteeraan jecelnahay, nolosheeraan jecelnahay. War qof bili'aadmiyahe danihiisa gaarkaa watee shaqadaad u idmateen waxaan ahayn ka shaqaynaya, hadalkiinna shacabkiisa how dhegaysaninee waxa runtaa soo ogaada. Waana mahadsantihiin.
Loo qabo dacwo ma arkin.
Iyo 600oo qofood.
Anagu shaqa qof oo halka joojiya aan dhahna ma jirto. Carradan waxaan ugu talagalnay si jidad lagu furo oo xaafadda oo deegaan ahaan noolana sameeyo ayaan raalli ka nahay. Shaqada saas nalagu qabtaan dhahna. Booliska waa dad oo gooni kale oo dhulkan si gooni ah oo muraad ugu leh oo dano kale gooni ah ka raadsanayo mawgii dadka deegaanka. Marka aan nahay jidadka hadda noo fidsan sida nalakugu fidiyey ilaa dhulkan wuxuu laga soo shaqeeyey halkaas ilaa kaban bari. Waxaan rabnaa si nalakugu fidiyo jidad kale nalakugu furo In oo jidkan oo carrada nool ka qaadaan saas u doonaynaa.
Nabadoon Ibraahim Muxudiin Cadow oo ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dhulkan iyo sharciyadda ay u haystaan.
Dhul bannaana ma ahan, waxaa waaye dhul deegaama, dad masaakiinahaa deganay, dad shicib ahaa deganay, dad xaafadahaa deganay, ra'liyo isagu isku dartay ahayd. Carradi haddii la soo simay, guryihii dhulkii la soo simo haddii la dhisay, carradi kale waa buux dhaafisay. In qod laga qaado maahay, qodii kale waxay celisay bahalkii, waxay ku naqatay dhulkii kale ku naqatay oo lasoo simay ay buuxisay, in qod laga dhimay naqatay. Nadaankaas qodka dhimid iyo qodkudarida ayaan wadanay, anunkaa ra'ligaas isku soo darannay. Shicibaa watay, nin ma wato, nin oo gaar ahaan u wato dan gaara kalow ma jiriyo. Anunkaa wadanay, anunkaa ra'li oo isku darannay oo wanaagahay eeday. Ninkaasaana daba taagnay intaas labadaas nin oo labadaas taliyo kala korraysa ah oo isriixaysa. Anunku shicibkaan meesha deganayna waa kanaa oo shala barabagaanka laga qoraayay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.